Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baan u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran, na siiye nimcadaha faraha badan leh ee iimaanku kooga ka yahay. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmih fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Qofka waxa weeyaan isagoo amniga sare kacay, waxa weeyaan maalinka u cunayana haysta, jirhkiisuna caafimaad qabo, wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam qofka ina adduunkii la siiyo kale iyuu lamid yahay rasuulku yihi sal ly wasalam. Intaa kadib, ma hadda Ilaahay waxaan soogeysiinaynaa kolley saan wala ogsoonnahayba, waxaa noo soo socotay dowladeennii Shineele, dowladeennii Shineele, farcii dowlata Imaam Muslim, farcigii Shineelea noo soo socday. Waxaan soo bilownay ahayd taariikhdu markay ahayd bishan toddobaad 13-keygii. Markaa muddo 3 toddobaada iyo duruusta noo socotay. Saddexdaa toddobaadna waxa weyaan kutub kala duwan baa lagu soo dhiganayay, ilaa lix kitaab baa lagu soo dhiganayay. Lixdaa kitaab oo ay ka mid yihiin tafsiirkuu ka mid yahay, oo caqiidadu ay ka mid tahay, oo fiqiguu ka mid yahay, oo xadiidkuu ka mid yahay, oo luqadu ay ka mid tahay. Marka Ilaahay mahaddii, shalay toole ayay kutubtiisi noo soo idlaatay dhammaanteed, aan soo gabagabaynay. Kadibna waxaan sheegnay ahayd in imtixaanku ku xigo oo imtixaan la geli doono, imtixaankuna oo laba qaybood noqon doono. Qaybta koowaadna ay laba kitaab tahay oo wax weeyaan shafawi ay tahay amba afka la iska weydiinayo. Labadaa kitaabna ay tafsiirka iyo kitaab gabay ahoo Taa'iyatu Ilberi la yidhaahdo ay tahay. Qaybta labaadna ay afar kitaab tahay oo iyadana sabtida la mari doono. Marka qaybtii koowaad ee khamiista la marayaan maanta u fadhinaa oo saaka aan bilaabayna hadduu Ilaah idhaahdo. Qaybta markaan ka baxnana jimcaha insha Allah fasax baa la ahaan doonaa, sabtida laysku soo noqon iyo afartii kitaaba kale. Kadib markay afartaa noo dhammaadaanna, xafladii khitaamka oo isniinta soo socota noo dhici doontaa ku xigto. Marka insha Allah waxaan is ogeysiinaynaa in waxa weeyaan saa howlaha loola socdo, imtixaankana ardada ka soo qayb galaan oo Ilaahay ay tala saartaan oo ay waxa weeyaan ay dadaalaan, iska ducaystaan. Xafladda khitaamka markay noqotona magaalada waxaan ogeysiinaynaa insha Allah iyo mas-uuliyiinta iyo cid kastoo maaragtay wajahalaba dhammaan aan ogeysiinaynaa inay insha Allah xafladda ay ka soo qayb galaan. Meesha ka dhacaysana dib baan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaa baan saaka is ogeysiinaynaa. Waa dowladii oo kutubtii noo soo dhammaatay oo imtixaankaygii aan u fadhino qaybtii koowaad, qaybta labaadna ay sabtida noo dhici doonto hadduu Ilaahay idhaahdo, kadibna ay xafladda nooga xigto. Sidaasaan is ogeysiinaynaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.